In wadanka Qatar waxba GB ka tahay Farmaajo. Marka dhanka dhaqaalaha loo fiiriyana, moogtahay, waxba kadii Soomaaliya kama sii qaadan berigii, moogtahay, Ilaah bana dilay, hal doorna muu sii qaadan, dhaqaale saas oo xooga ma haysto. Haddana Farmaajo siyaasadda hol kasii bilaabay, ciyaalka TikTok ka bilaabay.
Ma waxaad leedahay campaignka bedel ciyaalka iyo dadka shaarica iska daa.
Campaignkiiba TikTok ka bilaabay Farmaajo, marba ina yar isku soo sawiray.
Farmaajo iigey, Farmaajo iigey.
Farmaajo igee runa waa ka dhacday. That is not campaign sax ah wallahi. billahi taala
Hal mar bay kuu socotay.
Campaignka waxaa saasaa loo ammaano iyo munaafaqada iyo systemka nidaamka u fadhido inuu u yeedho, inuu kuwaas lacag siiyo. Kolba hadduu cid lacag siinayo, kuwa maaragtay afka xoglayaasha ah ee odayaashu dhegeystaan, islaamuhu dhegeystaan, ila wadankii dadku ku dooranay waa odayaalune. Laakiin ina yaro TikToka oo niikinaysa haddaad tiraa kaalayo, muxuu ahaa ii sheeg, oo ciyaal yaro 20 jira daawanayaan, haddaad tiraa kaalayo campaign gare Farmaajo isla soo sawirtay, that is not the point.
Aad iyo aad.
Marka Farmaajo Soomaaliya madaxweyne kama noqon, arrintaas aniga iga qor.
Maya, horta Munay, adigu dee dadku badanaa, maadaama aad siyaasiyad weyn tahay.
War siyaasadu way iga dahay arrintaa.
Maya, waay waa kaa daynayaa Facebook iyo
Campaignka Siciidani, campaignka Siciidani ku soo biiraa.
social Social media eeg, maya, waxaad ahayd dadkii taageeri jiray Farmaajo.
Hadda ina Siciidani campaign gareeya macquulaba, macquulaba.
Dad badan oo Dadkii badanaa Farmaajo taageeri jiray maanta dad badan adigu ka mid tahay si kale bay wax u arkaan. Ma is leedahay ninkii Fahad, maxaa la dhihi jiray, xoghay Fahad maa la dhihi jiray, ninkii Fahad iyo Farmaajo Ha, way kala tageen.
Fahad Yaasiin.
Arrintaa nafteedu dhaawac bay ku tahay oo xagga.
No, horta fiiri Farmaajo.
Horta berigii Nabad iyo Nolol ma dad iska daacada bay ahaayeen mise waa dowladda ayaa baygarayn jirtay oo ay taageero? Adigu dee qoladaa maahayn, adigu waxaa iska ahayd dee mataqaanaa waxaa laga yaabaa siyaasad ahaan.
Maya, fiiri dadka Dadka fiiri, qof kasta xisbigiisii hore lagama wareysto wuxuu qaldanaa wuxuu wanaagsanaa u samayn jiray, cadaalad maaha taasi.
Dee xisbigii mar labaad buu soo baxaya.
Laakiin su-aashan waxaa waaye, Farmaajo campaignka waxaa laga rabaa inuu saxo haddii uu doonayo uu rajo
That's the question. Bedel baa leedahay miya, bedel?
Bedeluu weeye, waxaan oo dhanba inuu systemka marka baxa waye. Teeda kale Farmaajo waxaa laga rabaa isaga laftarkiisa qodobada dacaayadda inuu barto, dowladda dacaayadeeda inuu bartaa la rabaa, moogtahay. Isagii mid la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba yaqaanaanba, moogta, dacaayadda dowladda. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaaban u dhibsadayba, waxaan u dhibsaday page-kiisa wuxuu kusoo qorayaa dowladdii Cusmaaniyiinta nin kamid ahaabaa beri arrintan oo kale saa ugu dhacday. Ma Cusmaaniyiintii baa la jooga? Cusmaaniyiintii 200 oo sano ka hor bay ahayde. Horta ma u fiirsateen? Tusaale ku soo qaadan Cusmaaniyiintii iyo wixii berigii magarasa rasuulka ka hor dhacay caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Luud arrimihii siyaasad, Nabi Luudaa samray 17 sano meeshan.
4.5 baa ka socda.
Meeshii 4.5 baa ka socday. Ma xilligii Nabi Luuda la joogaa mise Nabi Nuux calayhi salaam? Wallaahi wabillahi ninkaas
Dee waa wuxuu shan iyo tobanka waa wuxuu 15-ka cod ku qaatay, 15-ka cod saasuu ku qaatay Cusmaaniyiinta.
15-ka cod qole Cusmaaniin taageersan baa siisan. Wallaahi, wallaahi, nimanka aan siyaasadda aqoon ninkaasaa kamid ah, Sheekh Shariif baa kamid ah oo isaguna ma ogtay eberka ah dhanka siyaasadda. Suma wallaahi, suma wallaahi buu dhahayaa. Siyaasadda rag badan oo aan aqoon baa ku jira, laakiin rag badan oo siyaasadda ku fiican oo munaafiqnimada ku fiican. Soomaaliya munaafiqnima rabta.
Dee siyaasaddu sideedaba waa munaafiqad.
No ka yara iminka ka yara Isaguna gabdhaha iska soo sawira Naasir Cige muxuu rabaa isagu?
Oo ninkaas sheekadiisa horta ma haysaa? Munay, Wuxuu ahaa la taliyaha khaaska ee Xasan Sheekhe.
Ma igu sawir baa? Dee walaal, la taliye jilicsan buu ahaa markaase.
War la taliye ma ahayn.
Waa tale Xamse Cabdi Barre markaasaa la taliye uu ahaa.
Muxuu la taliye ku noqday, ma isweydiisay?
Hee. Muxuu sheegi jiray markaa misagaa jajabna soo qoray?
Maxay la taliye uga dhigeen? Maya. Lacag ninkaan sida la sheegayo lacag buu siiyey dadkan.
Wallaahi
Markuu lacagta siiyey ayay waxay u magacaabeen xilalkan, ay u magacaabeen dhowr xilal oo Interpolka ay ka mid tahay. Aakhirkiina wixii buu ku shaqaystay, aakhirkiina waaba kula anaaba madaxweyne u taagan kulaha.
Dee waxaas waa system soconaya maa, waxaas waa prank markaa miya, prank?
Ah, dee marka waxaa dowladda Xasan Sheekh oo dhan baa prank ah.
No, inaader ummadda mare kii yaraa markaa waxaan arkay Naasir Cigaha. Horta waxaan ka arkay anuu social media dhanka Shiine Culay, Shiine Culay baan daawadaa media.
Midda kale Munay, ninkaa ka fogow.
Shiine Culay baa afduubto markaa xoogaa dheeryaani kaa dhammaan lagu dhaafaya.
Ninkaasi ninkaasi waaba kaasi waaba Casanova lagu leeyahay. Gabdhihii Soomaalida oo dhan buu wada guursaday.
Wadaanka sanaa. Meeshan maqaawiirtii baa laga baqaya inaan xilka qabanba hee.
Waaba imtixaan. Ninkaas waaba Casanova, gabdhihii Soomaalida oo dhan buu wada guursaday baa lagu leeyahay, kuwii kasoo wada baxay. Marka Naasir Ciga waa musiiba wey.
Dumar guursi gaari wuxuu wataa aan magaalada Soomaaliyaba ool baa lagu leeyahay, shafeer iyo lacagahan iyo wax bixinayo. Ninkan waa multimillionaire baa lagu leeyahay.
War inaad dunidan Aakhir sabankaa fiiri. Marka wuxuu rabaa campaignka dhanka dumarka inuu kasoo bilaabo.
Maya, ha dumar taageero ku haysta.
Dumarkuba ma Campaign garaynayaan, yaa u sheegaba dumarku xilba ma ayaanbo ilaa hadda xildhibaanada xitaa waa ku yar yihiin.
Shiina Cole Jermal buu la aaday, kabacdi Sweden baa arkaa isagoo lagu soo dhaweynayo, calamo la wato Sweden.
Shiina muu ka maqnaanaya meeshii lagu qadaynayo, meeshii qadataa lagu joogaa ninkaasi.
Ah, Shiina waa shaqaysanaya Shiina.
Shiina waa maqaalantahay war Shiina waa maqaawirda maaragtay, waxaasu ku nool yahayba, shaqadiisuba waa intaaba moogtaa.
He knows. Xasan in u dhamaato Shiina ba ka garanaysaa. Shiina taageeradii kala noqday. Shiina wuu ogyahay meesha waxaa u socdaan.
Walaa Shiina iyo waxan ciyaalkan TikTok media jooga, ragga horta fiir, ragga media jooga kala duwan yihiin. Dadna waa dad dhuuntooda u shaqaysta, dadna waa dad iska xaraabaysta, ma fahamti? Dadka inta dhuuntooda u shaqaysto Shiina waa number one u yahay. Marka Shiina isagu adig muna tiraahdo waan sharaxayaa, wuu imanayaa, wuu imaanayaa, lacag yar buu rabaa in loo tuuro, maca salaama.
Shiina waa number one, af mishaar weeye. Well, that's afmaal weeye ninkaas.
Arrintiis waa saas. Had Siciidani iga waran, Siciidani, anu Siciidani waxaan ka baqayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdee. Number one ayaanu hayaa, kaalinta koobaad isagaan u hayaa, kaalinta labaad qof kaloo aan siiyaan la aha, qof kaloo aan siiyo la kaalinta labaad.
Horta anuu mid waan kuu hubaa, Xasan waa tegaya, Xasan waa ku daayey, that's I'm sure. Tan adigu aad leedahay Farmaajo, anuu Farmaajo chance waa siinaya, aduse waxaad leedahay waa adag tahay taas, soo ma?
Aniga dhankayga, dhanka markaan u fiiriyo xildhibaanada niyow, afar abgaal unba heli karaa baan malaynayaa.
Maxaa ma wax dhaqaale ahaan miya? Dhaqaale ma wato miya?
Kursiga ilaa kursiga laftarkiisa dumaashi waa lagu raadiyaa.
Dhaqaale ma wato miya? Dhaqaale uu xildhibaanada ku kala furfuri karo?
No, xildhibaankiiba waa $100,000, ma fahamta? Farmaajona waa walaa wadanka dhaqaale kama sii qaadan dee. Waa madaxweynaha quriya tii aan musuq maasuq dhaqaale xadis ah sameyn.
Wallahi waa musiiba wey taas. Waa xaqiiq wey taas, waa run.
Taas ila qofka xaqa laga sheegaaye, laakiin Farmaajo waa nin jilicsan sida kale dhanka siyaasadda, nin xitaa magaranaysaa saaxiib iyo cadow kala garanaya maaha marka loo eego. Aslan isagana sidii ra-iisul wasaare Xamso kale u yaro noqday markuu madaxweynaha Soomaaliya ka noqday. Kursiga 4.5 beesha Daarood kuma soo qalbi jiidan. Hadda beesha Daarood ma sheegay Mareexaanka iska wataan iyo mid yaroo kale ciyaal sida caadiga reerka marka gunta laga eego uma xisaabsanaa.
Eeg, Jamaal, Ma isagaaba yidhi anigu reerku ima tirsadaan buu yidhi. Maaragtay
Marka waxaa la rabaa cid reerka u tirsan baa la rabaa. Munaafiq tuugu reerka u tirsan baa la rabaa.
Jamaal marka Yarkan Soomaaliga, maaragtay, Jamaal Cusmaan oo TV-ga Ingiriiska u shaqeeya, TV4, badanaa waxyaaluhu ka qori jiray Farmaajo iyo xadda waa Soomaaliyana waa tii laga soo celiyay xilliga Xamse iyo Xasan. Waxaa ka mid a Farmaajo wuxuu ku eedeeyey waxyaalaha ka mid a in Farmaajo aanu madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu wax yar seexdo, inuu siyaasad dhigo, inuu ama qofku inuu dadkan uu wasiirada u dhigtay inuu isagu manage gareeyo, inuu isagu jiheeyo, noocaas ma aha. Waa xukunku u magacaabaya qof mataqaana aqoon leh, sidii maxaa la dhihi jiray kii Bayle iyo dad noocaas ayuu keenaya, iyagu marka u daynaya. Waxaa laga yaabaa isagu
Okay, asaga macnaha wuxuu soo dejinayo aragtiyahan shaksiyana ma laha, waa wax dadka tala taliyayaashu keenaan.
Yani dad kartile buu magacaabayaa, laakiin inuu jiheeyo oo de leadershipkii baa ka maqan, yani leadershipkiisu dhaleecaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad leadership fiican ma haysto Farmaajo, waa been maa taas.
Midda kale oo aad sheegtay baa ka mid ah oo dee sida siyaasaddu
Hadda xitaa maalinkii dhaweytol waxaa laga rabay inuu nin waxaan is dhahay warqad ma u qortaa baan is ma u dirtaa madaxweynaha wadanka. Wax badanaa ka dhacay inuu systemkii wadanka ka dhacay oo cambaareynta dowladda ah muusan cambaareynba. Wuxuu ku leeyahay wadankii lagama qadeeyaba.
Waa la gaajaysan yahay, qadan lama cuno, lama qadeeyo buu yidhi.
Te waxaas mucaaradnima walaa waxaas maa la rabaa? Waxaa la rabaa campaign baad ku jirtaa inaad xad tiraadi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo faqday bishu taariikhdu markay ahayd ya.
Amniga, inuu amniga ka hadlaa Inuu amniga ka hadlaan rabay, inuu yidhahdo ciidamadii aan tababaray maya.
Dee dhan kastaba Eeg, wadankii horta waa la cunaqabatay, dhaqaalihii waa la laayay. Soomaaliya lacag bisaa u dawarsanaysaa, waa taas EVC ku wareegaysa Soomaaliya oo dhan ba EVC raadinaysaa. $60 baa la rabaa in lagu noolaado, wadanka wuu kacay. Waxa inuu ka hadla bay ahayd ila isagu xoog xog. Waxaan wuxuu igaga duwan yahay aragtiin xabaalihii buu soo faqday, waa eed weyn.
Yes, midda kale amnigii ciidamadii aan tababaray.
Waa eed weyn oo anagana waa usii sheergaran lahayn.
Horta waxaa la rabay waxyaalaha uu
Warnagada wuxuu kuleeyahay lama qadeeyo kuleeyahay. Madaxweyne waa la qadeeyaa, ummaddu qof baahi haysaa ma jirto, kuwan wadankii joogan anagaa biilnaa, way qadeeyaan.
Maya. Waxaa la rabay inuu ku criticize gareeyo sida isagu ciidamuu ka tegey, ciidamadii aan ka tegey Waa giddi maanta waxba lagama hayo.
Haa, waa la waayey meeye.
Amniga.
Ciidamadu dhaqaale ma helaan.
Ha, waxyaalahaas inuu ka hadla rabay. Suuqa Bakaaraha lagu gataa. Yes.
I love you so much.
Isaga waxaa u malaysaa inuu la hadlayo kuwa shaarica jooga laamiyada, kuwaasuu leeyahay ma qadeeyaan. Waa iyagana ma qadayno, waa runtii ma qadayno.
Kuwee?
Farmaajo ii geeya, qaduu isiinaya.
Ma waxuu ka hadlaya dadka danyartaa?
Ha, de kuwaas isaga message-kiisa kuwaas weeye.
Dee messagekaas xilligu socon kara horta ma ogtahay?
Laakiin Laakiin kuwaas ma iyagaa wax dooranaya?
Hadda Messagekaas Somaliland buu ka socon karaa oo laga codeeyo.
Yes.
Hadda habraha meelaha iska fadhiyada odhanaysaa qadaan idiin qaadayaa maanta kadib derbigaa ma sii jiifaysaan. Meeqa qof oo Soomaaliya derbiga jiifta? Malaayiinaa jiifta. Dadka qalbiyadooda hananaysaa. Marka dambena islaantii derbiga jiiftay ayaa intay kaadhka codaynta doonato ay kuu soo codaynaysaa. Laakiin meeshan xildhibaan 200,000 qaata, madaxweynaha loo sheego bishii 200,000 bangiisa ku dhacdo oo qadeeyaba wax dooranaya.
Meeshan cod kama socdo.
Marka Farmaajo waa miskiin, wallahi waa miskiin, laakiin waa nin daacada dee.
Taasuu fahmi laayahay.
Qof daacadana lama rabo.
Daacad siyaasad iyo daacadda kale daa.
Dadkan daacada oo dhan yaa isoo qaqabta dhigda la dheela.
Siyaasad iyo daacad kale daa. Siyaasad daacad maaha male. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa
Siyaasaddu ma qaawiir bay rabtaa, tuug bay rabtaa. Adigu hadda ololow campaigner weyn baad tahay oo dhanka Siciidani ka socda miya? Ma fahmin, ayaanta unku arka adi xoog u difaaciyey.
Then why? Because I am from there, I am from Puntland. I belong to Puntland. Waa ku qasbanahay. Yani maxaa la yidhi? This is my own man. Yani waa madaxweynaha iyagii, waa madaxweynaha meeshaa noo tegaya. Marka inaad madaxweynahaga taageertid, of course, anu askari baan ahay. Askari baan ahay. Askariguna wadankiisa fronti baan u joogaa. Fronta
Taageerada iyo campaignku waa kala laba. Ma campaigner baa tahay mise taageeraa tahay?
Labadaba waa oran kartaa. Both.
Labadaba mid maa mid u qabso.
Campaigner deh.
Ha, campaigner dhade haluu fahmo warkaaga cadaysa dee. Campaigner weyn oo arrimihiisa wata weeyaan. Anigu meelaan ku biiraan garan lahay, meel alla meel aan ku biiro ilaa hadda go'aan maan gaadhin.
Maya munay, markaan dhinacayga imanaysaa way will waa loo baahan yahay qof sidaadoo kale codkara ummadda u kala maaragtay wax fahansiin karta. Programka waa kuu soo dirayaa. Programkaygu wuxuu ku salaysan yahay xataa waxaa ka mid ah Soomaali inay kala tashato, maadaama Soomaali ay wixii shaqayn weyday. Marka la soco arrimahaas oo dhan.
Soomaalida kala.
Haddaanu kursigaa hanano in maaragtay dee qolo kasta aayaheeda masiirkeeda waa ujeednaa. Wuxuu la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya way fashilantay. Iminka meeshaan la dhaho AMISOM iyo ciidamadan waxba kama socdaan.
Maasha Allah.
Soomaaliya madax bay ka nooshay caasimadan AMISOMka oo taliya dhulkan kale. Iminka Xasan Sheekh haddaan ku rahdo xaguu ka taliya? Dhulkee haysta? Xagee weeye aan Muqdishada AMISOMka ahayn?
Maya. Maya.
Marka maxamed
Fiiri, madaxweyne Siciid Deni horta anu hal midan ku wataa, waa nin adagoo saameyn leh. Hadduunu saameyn lahayn nin Soomaaliya oo dhan kuma dhigi lahayn, ma fahantay? Cid kasta janqaha ma qabsan lahayn. Waa ninkaas madaxweynaha Soomaaliya ka mamnuucay xitaa inuu Puntland imaado. Taas awoodiisa ma aha systemka sharciga marka loo eego, laakiin haddana wuu leeyahay. Markaanu Siciid Deni waan wataa nabad iyo nolol. Macnaha waxaan ka wadaa xisbi aan taageersanay weli ma jiro, laakiin Siciid Deni shaqsi ahaantiisa marka u fiiriyo, walaahi Soomaaliya madaxweynaha kaalmaha wanwanka ayuu kaga jira cidda noqon karta, ma fahantay? Waxaan kale waa igu sawir iyo muxuu ahaa sheeg hebel iyo waxaan kale cid gacan faraha kuma hayaan.
De waxa kale waa Cusmaani waa Cusmaaniyiinta iyo Waxa kale waa Cusmaaniyiinta iyo lama qadeeye iyo Shariif iyo dee niman meelo stage.
No, Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraadka faraha kumaba hayaba horta. Waniyo inaad horta kaas Cusmaaniyiinta, horta madaxweynaha Cusmaaniyiinta waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cashakuur. No, ninkaas horta madaxweyne hadduu noqon lahaana wixiina geyn lahaa berigii qoomkii Nebi Luud wixii dhacay iyo Nebi Luux wixii dhacay wuu nooga sheekeyn lahaa. Madaxweyne oo Soomaaliya u qalma maaha. Mar kasta tusaale soo qaataa, tusaalaha muhiim maaha. Waxa muhiima waxa wadanka ka dhacay inaad faraaqaysid, inaa madaxweynaha haddii imika Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaan aniyo habbu siinayaaba. Mucaaradnimadiisu waa another level isaga. Magarat marka niyo hay'adda qaxoontiga iyo laamihiisa iska haysto.
Soo maaha.
Sheekh Shariifna waxaa leeyahay adeer naga fadhiisto adigu dee. Sheekh Shariif nin waa miskiin, moogta isaguna waa miskiin, waa miskiin.
Sheekh Shariif weli kaarkii weli Kaarkii maxaakimta waa haystaa inuu soconayo.
Bilaadan miskiin yahay.
Kaarkii maxaakimta waa gan, waa ku daayey.
Kaarkii maxaakiimta Muuse Suudi waa haystee.
Waa gubtay kaarkaas. Kaarkii back.
Ah, walaahi Soomaaliya waa funny.
Ya.
Maya, kursiga 4.5 ka dhankiin u badan yahay. Kambeynka wada, hawshiina wada.
Aad iyo aad maya, taageeradaada waa u baahnay munay. Qof saameyn badan leh baa tahay.
Xitaa Farmaajahaas hadduu maaragtay rajo leeyahay, kursiga Soomaaliya mustaqbal ka leeyahay, wuu u qalmaa wallahi, laakiin systemka hadda haddii Afisyooni horta laguma noqonayo.
Maya, Waqtigiisii Farmaajo waqtigiisii lama joogo. Waxaa loo baahan yahay markii system dhaco, dowladi dhacdo, dadku qof iyo cod Xilligaas ha yimaado Farmaajo, not now, waqtigiisi maaha iminka. Saa sheegaysid marka habruhu wax dooran karaan oo gaajada dadka gaajaysan wax dooran karaan, waqtigaas weeye, waqtigaas Farmaajo wax heli karaa.
Waa marka Soomaaliya far iyo cod laga helo wixii muxuu ahay sheegeen shacabku codayn karaan.
Waqtigaas Farmaajo ha soo noqdo iminka. Arrimo adag baa socda.
Hadda fiiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 4 sanana soo dhaaf wuxuu nagu hayay doorasha la qabanayo, far iyo cod iyo far iyo cod. Haddana wuxuu raadsanayaa 6 milyan in la amaahiyo.